Maamulka beerta Xamar ee magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujinayaa ciidamo booliisa oo uu sheegay in guud ahaanba albaabada ay isugu dhifteen shaqadii beertaasi ka jirtay, iyadoo maamulkana barta Facebook ay ku leeyihiin ay kusoo daabaceen qoraal ay kaga cabanayaan arrinkaasi. Qoraalka waxa uu qornaa in ciidamada booliiska Soomaaliya oo loogu talagalay sugidda ammaanka ay markaan usoo jeesteen boobka iyo sidoo kale inay horseedaan hantida dadka in la dhaco. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu maamulka beerta Xamar ee magaalada Muqdisho ugu baaqay in guud ahaanba ay joojiyaan dhulboobka lagu hayo ganacsatada qaarkood. Guud ahaanba shaqooyinkii beertaasi oo loo tegi jiray dalxiis iyo nasasho ayaa albaabada lasugu dhiftay labadii maalmood ee u dambeeyey, taas oo guud ahaanba saameyn ku yeelatay dad badan oo nasiino iyo sidoo kale waqtiba kusoo qaadanayay beerta Xamar ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka jiray cabashooyin badan oo ku aadan dhinaca dhulalka, oo dadku inta badan ay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen inay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo horseedna ay u tahay ciidamada booliiska Soomaaliya oo shaqo walba oo laga fulinayo dhulkaasi iyagu ay qabtaan. Waana sababta keentay in maamulka beerta Xamar ee magaalada Muqdisho iyagu ay ka cawdaan dhibaatooyin oo sheegeen in guud ahaanba shaqooyinkii bulshada ay u hayeen hadda ay istaageen. Waxa ay dalbanayaan in guud ahaanba dowladda Soomaaliya arrinkaasi soo fargeliso, isla markaana la joojiyo culayska lagu hayo maamulka iyo sidoo kale shaqadii beerta Xamar ee magaalada Muqdisho.